Isfiilitada ama waraabowga haddii uu positive yahay oo ay kugu sababtay saddexdan calaamadood oo xibinkii taranka ama farjigii ama asiga naftirkiisa nabaro iyo koobaabin koobaabin sida argoosata argoosata camal ay kasoo bixisayoo boog ay ku noqdeen, hadday kugu sababtay oon tiro badan, biyo kasta aa cabto oonka uusan ku daynaynin, haddii ay kugu sababtay kuleel jirka iyo maqaarka oo dhan, midabkaagii saxda ahaan ay beddeshay, saddexdan arrimood sameey. Daawada isfiilitada midda ugu fiicneedo dhir dabiici ka samaysano, mid la mariyo meeshii ay ka muuqato boogteeda ay ku samaysatay, iyo midda dhiigga markii laga baaray positive waa lagu dhahay kaa ciribtiraysa insha Allah, maadaama ay ka mid tahay cudurrada faafo, cudurrada halista ay ka mid tahay. Muuqaalkaaga waa gambarkaaga soo dhigo. Kow, talada koowaad, dharkaa maanta xiratay, fanaanadan garanta iga hooseyso, surwaalka, buumaha, dharkaa maanta ku shaqa tagtay beri ha ku ceshan. Kow, qabayskaaga maalinkai hadduusan saddex jeer naqan karin, laba jeer ka dhigo. Subaxii gurigaa markaa ka baxayso qabayso, labiso. Habeenkii markaa kusoo laabatana qabayso ugu yaraan. Talada saddexaad, shaambada, saabuunta waa inay adiga gaar ku yihiin, uusan qofna kula isticmaalin. Dawooyin waxaan keennay isfiility iyo wamaa yatacallaq, haddaa isticmaasho kaa cirib tiraayo insha Allah, oo aad dhihi doonto: "Wow, wallaahi niyo Axmedow, waa kaaga mahad celina daawadaas." Soo doono, waa from Pakistan, wax kiimika male, wax side effect male, natural waay. Telephone numberka iyo profile ku saaran yahay, contact. Bismillah, insha Allah.